Tirada guud ee codadka degmada Qardho ka codaysay waa 16,723 codbixiya. Sidoo kale tirada codadka ansaxay waa 15,344. Tirada codadka khaldamay waa 1,379. Wadarta codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasaddu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4,197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5,469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5,173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta hal kursi. Intaasi waa codadka guud iyo siday ururadu u kala heleen iyo intay kuraas heleen. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo liiska xubnaha la doortay ee golaha deegaanka.